Somaliland ayaa isugu yimid kulan ka mida kulamadooda oo bishiiba laba jeer ay ku kulmaan, iyadoo kulamadii u dambeeyey ee guddidu ay diiradda ku saarayeen sidii wax looga bedeli lahaa islamarkaasina loo garab istaagi lahaa xafiiska manhajta qaranka Somaliland oo wax ka bedel iyo dib u habeyn ku sameynaya manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo uu goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba badiba xubnaha guddiga waxbarashada ee heer qaran ayaa waxaa la iskula faaqiday halka ay marayso hawsha dib u eegista manhajka waxbarashada qaranka. Waxaana madashaasi warbixino kala duwan ku siiyey guddiga horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland agaasimaha waaxda xafiiska manaahijta qaranka Maxamed Cali Cumar iyo Brofeser Cumar Cabdilaahi Cali, wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, wakhtigana ka mid ah guddiga farsamo ee dib u eegista manhajka qaranka. Waxaana ku dheeraadeen meelaha kala duwan ay ka eegeen dib u eegista iyo dib u habeynta manhajka qaranka, iyagoo u mahadnaqay sida ay u garab taagan tahay sidii loo hirgelin lahaa islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa dib u eegista lagu sameynayo manhajka qaranka, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe.
Waxaa soo bandhignay waxa weeyaan oo guddida waxbarashada heer qaran iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan iyo waxaa kale ee wasaaradda waxbarashadaba aanu soo bandhignay hawl aanu muddaba soo wadnay. Xafiiska manhajka wasaaradda waxbarashada ee qaranku waxa weeyaan waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano curriculum framework ama hagaha siyaasadda manhajka ayuu leeyahay. Hagahaasi ama hagaha siyaasadda ee manhajku waxa uu sheegayaa in manhajka qaranka guud ahaan dugsiga hoose dhexe iyo kasaraba waxa weeyaan muddadii 4tii sano ama 5tii sano in dib u eegis loogu sameeyo si waxa weeyaan loo tayeeyo, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada waxa weeyaan ka duulayaan sidii waxbarashada waxa weeyaan dalka, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe, waxa weeyaan loo tayeeyo ayaanu hawshaa u bilownay. Run ahaantiina waxay noqotay xilligii ugu horreeyey ee xafiiska manhajku uu helo waxa weeyaan dad khubaro ah oo aqoon-yahano ah oo waxa weeyaan wasiirku waxa weeyaan hawsha waxa weeyaan uu u xil saaray inay nagala shaqeeyaan waxa weeyaan hawsha dib u eegista manhajka, oo waxa weeyaan saddex waxa weeyaan consultant oo waaweyn oo waxa weeyaan aqoon-yahano ah hawsha waxa weeyaan gacanta ay nagula hayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax fiican baa noo qabsoomay kadib markii aanu wada tashiyo la soo sameynay waxa weeyaan guud ahaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan ee gobollada oo dhan. Marar fara badan oo kala duwan ayaanu waxa weeyaan guddida waxbarashada ee heer qaran waxa weeyaan aanu siinay waxa weeyaan warbixino siinay iyo sidaanu wax u wadno. Iyaguna qudhoodu waxay aad waxa weeyaan ay noola socdeen sida aanu waxa weeyaan aanu shaqada u wadno. In badan oo ka mid ah waqtigii aanu hawsha gacanta ku haynana xafiiska way noogu yimaadeen oo wayna soo booqdeen iyaga oo wasiirka waxbarashadu hogaaminayo.
Run ahaantii, sida profesorku soo sharxay, dee dib u eegista manhajku waa waajib, sababtaa manhajku wuxuu la mid yahay nolosha. Isbeddelka nolosha si ula jaan qaadana waa in markii muddo la joogaba in dib loo eego. Annagu farsamo ahaan baanu shaqada u gallay. Kolley siyaasadda waxbarashada iyo sharciga waxbarashada iyo tala soo jeedintii guddida iyo wasaaradda ayaanu ku howlgallay. Marka tallaabooyinkan qaadnay waxaa ugu horreeyay, kow, in aanu ku noqonno gobolladii oo xog laga soo ururiyo sidii manhajku intii 5tii sane ugu dambeeyey sidii uu howlgelayay. Kow, si loo ogaado cilladaha jira. Labo, talooyin looga soo helo macalinka oo ah qofka hirgeliya manhajka, iyo waalidkii ilmaha dhalay, iyo ardayda laftoodii, iyo maamuladii, iyo cid kastoo waxbarashada ku hawle. Halkaa markaa xog baanu ka soo helnay ballaaran oo la xidhiidha maado walba halkee laga hagaajinaya, maxaa lagu darayaa, maxaa laga dhimayaa, halkee la xoojinayaa, maxaa laga saarayaa. Intaa markaanu isla qaadanay, waxaanu ku soo celinay guddida oonu soo bandhignay hanaanka hawsha loo gelayo. Guddida way noo ansixisay. Kadib intaa waxaan u dhaafnay in markaa la xulo macallimiin heer qarana oo dadka ugu aqoonta badan maadooyinka lagu dhigo dugsiyada hoose. Waxaan ugu mahad celinaa wasiirka oo run ahaantii inta hawsha socotayba muxuu ahaa talo iyo tamar iyo nala garab joogay, muxuu dhiirigelin. Sidoo kale guddida oo run ahaantii aan anu aaminsanahay guddi loo baahnaa bay ahayd, sababtoo haddii qaranku wuxuu u baahan yahay in taladu noqoto talo heer qarana iyo guddi dusha kala socota ee waxbarashadii oo wasiirka iyo farsamo yaqaanada wax lagu mashquulaa mararka qaar howlaha maalinlaha iyo mashaariicda iyo howlaha socda. Marka taan ugu mahad celinayna, annaguna waxaan ballan qaadanaa inaanu dee dalkan waxa loo hagaajinaya waa ilmiheenni inaynu bal waxa ugu macquulsan ee aynu aqoonteenna iyo dhaqaalaheenna iyo dhaqankeenna waynu na gaarsiinay inaynu uga tagno.
Gudoomiyaha guddiga waxbarashada qaranka Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa muhiimadda ay leedahay in saddexdii sanaba mar la eego dib u eegisna lagu sameeyo manhajka qaranka.
Waxaan ognahay in baryahanba wasaaradda waxbarashada isbedella ka socdeen gudaheega iyo fasalada iyo systemkii waxbarashada suu leeyahayba, taas oo ay ka mid yihiin in approachyo cusub oo lagu dardargelinayo tayada iyo tiradaba. Waxaynu ognahay in la soo kordhiyey oo iyadoo baarlamanku tale ka bixiyey Guddi heer qaran oo waxbarashada strategic advice ka bixinaysa, wasaaradda la talinaysa marmarka qaarkood dhinaca ay u socoto iyo wixii la fulinaya, qaabka loo fulinayo. Waxaa kaloo iyadna guddida markii la sameeyey iyadna barbar socday oo wasaaraddu ku tallaabsatay in sidii u qorayd ee dhaqanku ahaa iyo policyguba ahaa in dhowrkii sanaba ilaa muddada 5 sano, shantii sanaba manhajkii waxbarashada dib u eegis lagu samayn jiray periodically. Taas waa arrin caalamka oo dhani leeyahay, waayo waxbarashadan aynu baranay badankoodu ma aha aayado Qur'aan oo soo degay, waa tijaabooyin bani aadam samaynayo. Bani aadamkii iyo duruufihii ku xeeraana ku geedaamnaana waxbaa intaa iska bedelaya. Isbedelkaasi saameyntiisa iyo sida waacnee loo harness garaynayana waa taa waxbarashada ujeedadeedu ay tahay. Sidaa darteed ayaa waxaa ilaa hadda la soo jeedinaya oo Wasiir Cumar iyo nagala joogaan iyo Gaas oo manhajta madax ka ah inay noo present gareeyaan maanta hawlihii lasoo qabtay iyagoo kooban la soo koobayo, manhajka intii ilaa imanka reviewga lagu soo sameeyey, textbookska halka bilowgu yahay, iyo guddidoo iyada lafteedu soo jeedisan talooyin ah in arrimaha marka lasoo gebagabeeyo sida ugu dhaqso badan in ay impact ku samayso ama saameyn weyn ku samayso fasalka oo sanadaha soo socda oo ku jira sana dugsiyeedka soo socdaay meelaha qaarkood wax lagaga bilaabo. Taa ayaa wasaaraddu ay ku hawlan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa isdul taagay sida wasaaradda iyo xubnaha guddiga horumarinta waxbarashada qaranku ay isaga kaashanayaan sidii loo soo saari lahaa manhaj qiimo leh oo qaranka waxtara. Waxaana wasiirku bogaadiyey dadaalada ay wadaan xafiiska manaahijta iyo guddiga waxbarashada qaranka.
Aad baan ugu mahadnaya xubnaha guddiga waxbarashada qaranka oo si mutatawacnimaa ugu shaqeeya oo gelinka dambe ee labadii wiigba mar u shira oo magaalooyin kala duwan ka yimaada oo mas-uuliyaddaa isu saaray sidii waxbarashada waddankooda ay u horumarin lahaayeen. Saddex guddi baynu ilaa hadda samaynay oo xeerka waxbarashadu sheegay: guddiga waxbarashada qaranka oo ah guurtida nimanka inala fadhida xubnahan khubarada, guddiga imtixaanaadka qaranka oo maalin dhowito aynu samaynay oo iyaguna imtixaanaadka ka sidan ay qoladani wasaaradda guud ahaan waxbarashada ay uga yihiin iyaguna imtixaanaadka kusii gaar noqonaya, iyo guddiyada waxbarashada degmooyinka ee 23-ka degmo doorasho oo midibo mid ay kaalinayso. Guddigani markaa wuxuu ka kooban yahay Professor Salebaan oo guddoomiye wa guddoomiye ku-xigeenka oo ah Doctor Adna, si ay dadku u bartaan baan uga jeeda, guddoomiyaha ururka garyaqaanada oo aynu nidhi isaguna indho sharciyaha ku eego tallaabo kastoo la qaadayo. Markaa waxaan filayaa inay yihiin dee bd Somaliland ee waxbarasho hadday cidi wax ka tarayso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Agoysaan iyo dhinacii talada bixisaan bay wasaaradduna fulinaysaa. Waxbarashadeenu National Education Board baynu nidhi, indho walba waa in markaa lagu eego. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.